Midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba weydiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media oo ay idin kala socotaan teknolojiyada blockchainka, cryptocurrencyga, xoraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Ayaanu 48-dii saacba mar aan idinkula wadaagnaa, 24-kii saacba xilligii aanu isniraahno suuqu updateyo muhiima ayaa ka jira. Bal asxaabta ku xiran Crypto Somali Media waad la wadaagi karaysaan. Haddii teknolojiyadan blockchainka iyo cryptocurrencyga aad ku cusub tahay, waxaad booqan karaysaa pagekeena la yidhaahdo crypto.com, ama dhinaca markay noqoto Telegramku aad imaan karayso Crypto Soomaaliya oo aad ka heli karayso dhalinyaro shanta qaarad oo dunida kala joogta, isla markaana kaa caawin karaysa sida aad wax isdhihi karayso culays ayaa kaga jira. Waxaadna booqan karaysaa bogga cashirada oo aad ka heli karayso crypto.com iyo qaybta linkiga waxa uu yaallaa muuqaalkan hoostiisa. 24-kii saac lasoo dhaafa suuqa xaalkiisa ayaanu fiirinaynaa. Waxaanu fiirinaynaa qaybta dhinaca markay noqoto lacagta guud ee crypto noogu jirtay iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxaan arki karaynaa lacagta guud ee crypto maanta noogu jirtay inay marayso 2.762 trilyan oo dollarka Maraykanka. 0.7% ayuu suuqu hoos usoo yaro dhacay, 69 ama 69,659 dollarka Maraykanka iyo 30 senti ayaa Bitcoin lakala siisanaya. 24-kii saaca lasoo dhaaf haddaanu fiirino coinanka cirka isku soo shareeray maanta, coinka ugu weyn Dogwifhat ayuu ahaay dhinaca markay noqoto meme coinada Solana ku dhisan. Litecoin oo tradersku maanta ay isu ballansadeen Stacks iyo Shills iyo Saya iyo Filecoin oon arki karayno derbiga 10,000, aan dhaho $10,000, iyo dhinaca markay noqoto BNB oon arki karayno derbiga 700 inay usii dagaalamayso. Bitcoin Cash iyo TON ayaan arki karaynaa. Bitcoin SV Cash isaga naftigiisu maanta 37% soo kacay oo traders aad u fara badan ay taageen. Ma ii cash garayn kartaa ii cashkaygii? 37% ayuu cerka isku soo shareere. Like, subscribe, share haddii beri kaama gadna, annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa. Aragtidana qaybta hoose ayaad inoogu reebi karaysaa. Haddaanu fiirino suuqa iyo xoraantiisa iyo waxyaabaha laysla dhexmaraya, waxyaabaha ugu weyn 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ugu muhiimsan dhinaca marka ay noqoto wax iska bedelka dhinaca Bitcoinka iyo rajooyinka lacagaha cryptocurrency-ga oo aada u muhiima. Waxaan ognahay Bitcoin inuu cirka isku soo shareeray, all time highgiisiina inuu jebiyo, mid kale cusub uu dhistay. Haddana derbiga dhinaca markay noqoto 69,000 ilaa 70-ka ilaa 73-da dagaalkeeda toddobaadkan aanu ku hayno, haddaanu dhaafno meelahaan ku wajahana rajadeeda toddobaadyada soo socda, qaybta dambe barnaamijka noogu soo qaadana. Laakiin haddaan noogu hormaro qaybta dhinaca markay noqoto altcoin ama alternative coinska kala duwan ee Bitcoin wixii ka hooseeya oo dhan ah, lambartuu ka bilow ilaa iyo dhowr iyo tobaneeyada kun ee coin ee kala duwan xaalkood haddaanu fiirino dhinaca teknolojiyadooda iyo isbedelada kala duwan, waxaa la filayaa $600 oo milyan ayaa kambaniyo kala duwan oo dunidan galbeedka, gaar ahaan European zoneka ah, ayaa 600 oo milyan coinan kala duwan oo altcoin ku maalgashtay, iyadoo aan ognahay in kambaniga weyn ee BlackRock uu hogaanka u haya dhinaca markay noqoto inuu yiri real world assetyada kala duwan ee dunida altcoinska ku dhex dhisan ayaan maalgashanayaa. Qaybta dhinaca Telegramka ayaan arrimahaasi ku falanqeyn doonaa, isticmaalkoodu dhabta ka dhex yahay dunida korkeeda, oo qayb ka mida barnaamijyadeena soo socdan aan kusoo qaadan doono. Yolo Investment Company la yiraaho, dhinaca dunidan Yurubiyanka ka dhisan, ayaa 8 milyan oo dollarka Maraykanka coinka la yiraahdo TON blockchain oo Telegram coinkooda ah all time highgiisiina hadda dib uga soo noqday waxoogaa dhowr sintia, lagana yaabo in mar kale 24-ka saace soo socda all time high kale oo derbiga $6 inuu jebiyo. Ayaan waxaan dareemi karaynaa TON Foundation in maanta ay ku dhawaaqday in kambanigan dhinaca markay noqoto Yolo la yidhaahdo uu 8 milyan blockchainka dhinaca TON uu ku maalgashanayo, iyaga oo qeyb weyn ka qaadan doona isticmaalka dhinaca markay noqoto TON inuu dunida dhinaca gameka iyo dhinacyo kala duwan uu coin blockchain kooduna soo gelayo, TON blockchain la yirahdo, islamarkaana TON Foundation ay tilmaamaysa in qeybo kala duwan arrimahaasi loo kala qaadi doono. Lacagtan ayaa qeyb ka mid ah, waxay noqon doontaa baro lacagaha cryptocurrency-ga qeybaha kala duwan ee dhinaca markay noqoto arinta walletka ee TON Telegramka, oo qof walba oo Haysta ama isticmaala Telegram uu maanta wixii ka dambeeya awood u leeyahay in blockchainka TON wax allaala wixii ku dhisan uu Telegramkiisa wallet ku dhex dhisan oo bot ah ay ugu shaqayn karayso, islamarkaana uu awoodi karayo isagoo Telegramkiisa isticmaalayana in lacagaha kala duwan ee cryptocurrencyga uu diri karo, soo diri karo, islamarkaana gamemka kala duwan ee play to earn-ka la yirahda ama ciyaar si aad coinan u heshana uu awoodi karayo inuu helo. Dunidan dhinaca Yurubiyanka waxay taagan yihiin aad ayaan u danaynayna teknolojiyadan dhinaca markay noqoto web 3-ga, qaybtan dhinaca decentralizeka inaanu kusoo biirno blockchainka TON annagoo ka faa'iidaysanayno iyo malaayiinta kala duwan ee bulshada shanta qaarad ee dunida ku kala nool ay isticmaashana u noqon karayso weji cusub oo dhinaca qaab fudud ah oo ay kusoo geli karayaan dhinaca cryptocurrencyga. TON xaalkiisu halkaas ayuu marayaa, waa inaad la socotaa. Coinkaasna TON ayaa la yidhaahdaa. Waan idin tusi doonaa qaybta dhinaca marka ay noqoto asxaabta, maadaama ay dhaheen coinanka aad ku dhawaaqdo, waxaan kaa doonaynaa in aad na tusto. Coinka waa kana, TON ayaa la yidhahdaa ama Toncoin. Waxa uu marayaa $5.12, 4% ayuu hadda soo kacay. All time highgiisii ayuuna doonayaa mar kale in uu jebiyo, oo ah dhinacan markay noqoto $5 iyo dhowr ilaa iyo 14-ka senti, waana kaaga dhow yahay oo kama dheero. Haddii aan dhaho hadda muddo sanada ka yar ayuu jiraa, waxaad dareemi karaysaa in all time highgiisii uu sii rarayo lacagta soo gasha oo darteedna waxuuna ka kacay 22-kii February areada $2, oo dad aad u fara badan aad moodo in dhowrkiisimika hore ay u qaateen, laakiin ay taagan yihiin kama harayno. Weli waxaa macquula TON meeshan meel ka weyn in uu kusii wajahan yahay, fursado waaweynne laga heli karayo blockchainka TON la yiraahdo. Haddaan arintaas kasoo tago oo aan u imaado isbeddelka dhinaca Bitcoinka, waxaan dareemi karaynaa derbiga 75,000 haddii Bitcoin mar qura uu ka tilaabo, islamarkaana derbigii all time highga hadda noo ahay ee 73,800ne rajada ugu weyn ay jirto ay tahay toddobaatan iyo dhinaca markay noqoto iyo shanta iyo dhinaca markay noqoto 71,700 oo isaga laftiisu waxoogaa derbi ah. Laakiin waxaa cajiib noqotay dhinaca on-chain analysiska markaanu fiirino companigan Glassnode in dhinaca haddii la fiiriyo 100 xabo oo Bitcoin ilaa 1000 xabo oo Bitcoin ah, 2012-kii ayaa ugu dambeysay taariikh heerkaas ah in Bitcoin gacmihii isdhaafsaday ee aanan haysan 100 xabo oo Bitcoin ah ilaa iyo 1000 xabo oo Bitcoin ah. Heerkii ugu sarreysay in sanadkan 2024-ka Bitcoin uu jebiyey scorekaasoo dad aada u fara badan oo faqri ka ahay Bitcoinka ay maanta Bitcoinna aada u fara badan gacantooda ku dhigeen, kuwo aada u fara badan oo Bitcoinka gacanta ku haystana gacantoodii laga qaaday, oo macnaheedu tahay rajo dhinaca markay noqoto accumulationka ama in dadku ay isdhaafsadaan oo coinanku dadku ay isu gacmo wareegaan meeshii ugu sarreysa ayuu maraya. Dad aad u fara badan ayaana rajada dhinaca markay noqoto haddaanu fiirino derbiga 73,800, haddii aanu madaxa kala baxno ereyadaasi tilmaamaya in rajada ugu sarreysa ay tahay 83,000 oo dollarka Maraykanka, 75-ta kasoo horeynaysa, kadibna 83,000 Bitcoin toddobaadyada fooda nagu soo haysa ma arki karaynaa ayaa iyada naftigeedu su-aasha ugu weyn ee jirta ah. Arrintaas iyadoo jirta ayaa haddana waxaan dareemi karaynaa fursado kale oo waaweyn dhinaca Bitcoinka isaga naftigiisu in ay soo marayaan, oo ay kamid tahay dhinaca marka aanu fiirino on-chain analysiska 24-kii saac ugu dambeysay, gaar ahaan 12-kii saacadoodba. Maalin aad cajiiba ayay ka ahayd maanta Coinbase. 1.4 bilyan oo USDC ah ayaana dhinaca marka ay noqoto on-chain analysiska laga dhex arkay oo exchangiga Coinbase dollar ahaan ayadoo USDC ah u tegaysa. Arrintan ayaana dad aad u fara badan oo dhinaca on-chain analysiska sameeya, dhinaca markay noqoto tradeyada kala duwan oo la socda coin, waxyaabaha exchangeyada gale iyo waxyaabaha kasoo baxa, waxay tilmaamayaan in stable coin USDC ah 1.4 bilyan oo p ah ay tagto USDC ahaan ayadoo ah Coinbase, qeybteeda Coinbase institutionku. Waa arrin aada muhiim u ah marka la fiiriyo muddooyinkii ugu dambeysay oo aan dareemi karayno in heerkaas lacag la eg exchangyada mar qura aysan gaari jirin, oo exchangyadu lacago dhowr milyana uu qura ay ahaa jirtay stablecoinada USDC ama USDT ba ha u badnaadee in lagu deposit garayo. Laakiin maanta ay ahayd 1.4 bilyan in USDC ahaan loo geeyo Coinbase. Waxay tilmaami karaysaa in wax la karinayo, laakiin waxa la karinayo ay u baahan yihiin inaanu fahno, maadaama Hay-adaha iyo sharciyadaha, hay-adaha sharciyada ee kala duwan ee dhinaca markay noqoto cryptada trade gareeya iyo institutional investorsku aysan stable coin ku trade garaynayn oo chance ay ka raadinayaan coinankan kala duwan ee qiimahoodu isbedbedelo, isbedbedelkaasna 1.40 bilyan ay uga faa'iidaysan karayaan in lacag kale ay ku sameeyaan, annagana coinan aan haysano lacagta si ay soo geliyaan si kuwa aan hayno noolaga qaado. Bitcoin derbiga 70,000 ayuu ku noqnoqonaya isaga naftigiisu. Waan arki doonaa arintaasi wixii kasoo kordha. Warbixin aad cajiib u ah ayaa kasoo baxaysa coinka dhinaca markay noqoto Solana. Dadka qaar ayaa waxay taagan yihiin Solana waxaa macquul ah in 300 oo dolarka Maraykanka uu jebiyo scoreka dhinaca dunida lacagaha cryptocurrencygana. Hogaankiisa ayuu hayaa dhinaca soo kabsashada marka la yidhaaho coin areadii aanu ogeyn kala orodkii kasoo orday ilaa iyo maantana sii orday. Waxaan dareemi karaynaa isbedelka ugu weyn hadda dhinaca markay noqoto haddii la yidhahdo Solana laga fiirinayo waa Worm Bridge qoladii la oran jiray oo aanu ogeyn in 2021-kii lacag aada u tiro badan oo 320 milyan ah ay ku dhuntay, laakiin hadda awood u yeeshay in 225 milyan ay soo aruuriyeen. Bridgekii dhinaca Solana iyo coinanka kala duwanaay ee dhinaca markay noqoto altcoinska ay isu kala gudbayana diyaar ay u yihiin inay samaystaan coin ay leeyihiinna samaystay, islamarkaana wax kale kusoo kordhiyo oo kusoo kordhiya networkooda inay wax ku dhex dhistaan Pyth Network platform la yidhaahdo, oo ay doonayaan token ay leeyihiin oo own la yidhaahdo inay ku dhex samaystaan, oo dadkii Worm Bridgeka isticmaali jiray laga yaaba airdrop ahaan inay u helaan W token, tokenkaas la dhaho. December 2023-kii wixii ka dambeeyey, Solana Foundation iyada naftigeedu Pyth Network blockchainkan la yirahdo ama Pythnet blockchain waxay iyaga naftigoodu kala qayb qaadanayeen, waana qaabka Solana oo kale koobigiisii Pyth blockchainkan la yiraahdo, oo dhinaca markay noqoto World Bridgeka iyo Worm Bridgeka qoradan la dhahayo iyo coinankan kala duwan iyo institutional investorska isu keenaya, waana private mararka qaar noqda blockchain noqda private, mararka qaarna noqda qaab public ah, una kalifi karayo fursado aada u waaweyn. Solana brehan waxaanu ognahay in sanadkan shitcoinadii ugu cajiibsanaa ay kasoo baxeen, oo uu kamid ahay Bonk iyo kuwo kaloo aada u fara badan. Puma uu kamid ahay oo maalin qura iska soo istaagay 1 bilyan in coinkiiba uu kasoo kaco, oo ahayd mucjisadii dhinaca markay noqoto art shitcoinada, coinanka kaftanka la yiraahdo soo dhexmara oo iska ah oo wax aada cajiib u ah. Hadda warbixinaha hoose waxaa jira tilmaamaya in blockchainkan Solana la yiraahdo dadka qaar ay u diyaarinayaan in saktiga laga dhaadhiciya in la yiraahdo nimankan security token ha u aqoonsanina ETF aan u raadino, sidii bulshada reer Ethereum ay ETF Ethereum ahaan ugu raadiyaan. Haddii Solana loo sameeyo exchange traded fund, ETF ka waxaan loo yaqaano hadda sida bulshada Ethereumka u raadiyaan, Solana isaga naftigiisu fursad aada u weyn oga soo socoto. Worm iyaga naftigooda bridgeka qoladan ah waxay raadinayaan shirkado kale oo aada waaweyn oo ay kaalin kaga qayb qaataan dhinaca maalgelinta Solanaha. Solana iyaga naftigoodu January 2024-kii isbedel aada u weyn ayay ku dhawaaqeen, oo dhinaca markay noqoto blockchainkooda roadmapka ay wajahayaan ah. Roadmapka ayaana aada u muhiima. Qaybta extensionada waanu aragnay in wallet aad u fara badan oo Solana taageero iminka ay wax badan ay iska bedeleen, shitcoin aad u fara badan oo coinana oo ku dhex dhisan Solana iyaga naftigooda lagu dara validationada, maadaama validatorada oo blockchainka validationka transactionada sameynaya korna u qaadi karaya RPC-yada kala duwan oo dadku ay isticmaalayaan. Haddii walletkaadu RPC-ga ay ku xireyd qofkii validator ka ahay oo nodekaas hayay oo kale uu offline yahay, in aad ku xiran karto qof kale oo laga yaabo inuu online isagana yahay oo computerka canuga daminaya laga soo sikiyo la taagan yahay, dad kale oo qaangaaraha loo dhiibo. Asxaabta qaar ay dhahaan coinku halka xilada ugu weyn ee dhinaca dunida Wall Streetka uu ka qaba waxa waaye xilliyada qaar inuu hawada ka baxo, laakiin iyagu hadda waxay ku bixinayaan in validatorada qarash uu galo, islamarkaana qaarkood xitaa hoos loo dhigay in la yiraahdo levelka validationada qayba kaga qayb qaadan karaysa. Dhinaca kale waxa ay wadaan oo roadmapkooda ama tubta ay doonayaan Solana 2024-ka inuu gaaro kamid ah in dad aad u fara badan oo u ololeeya dhinaca markay noqoto hay-adaha sharciyada waaweyn in ay Solana garab u noqdaan, oo Solana uu kusoo biro suuqa dhinaca markay noqoto institutional investorska uu kasoo dhexbaxo dhinaca markay noqoto dunida shitcoinada iyo dhinaca markay noqoto coinanka kaftanka, iyo in ay dhisaan nidaamka ugu weyn ee muhiimka ah ee nidaamka governancega mustaqbalka Solana ah iyo DAO-ga Solana, oo bulshada reer Solana haddii coinku hay-adan Solana Foundation ee hadda gacanta ku haysay si fiican bulshada garab uga siiso, in albaabo fara badan oo coinku qaab decentralize ku noqon karo, bulshaduna ay ula Geli karto oo ay helaan in Solana derbiga 300 iyo ka badan barajo ah isaga naftigiisu ay usii jiri karto. Warbixino ah ayaanu helaynaa, inkastoo hadda validatorada qaar ay isku haystaan waxaana la yiraahdo MEVka, oo qaarkoodna dadku ay taagan yihiin aan maanu wax ka bedelnaa, laakiin hadda waxaa jiro developero iyo botad hadda anti-MEV waxaan la yirahda samaystay oo taagan. Waxa ugu muhiimsan ee Solana Foundation developerska laga doonaya waxay tahay MEVka in meesha laga saaro. Qaarkoodna ay taagan yihiin arrintaasi waan ku noqonaynaa, qaarkoodna iminka bay bilaabeen in ay ka saareen. Hadda waxbaa ugu muhiimsan ee Solana raja ahaantaysa sii kalifi karaysa in wax weyn laga qabto waxay noqonaya Pyth Network aan idinla wadaago, oo ah isagu mid xilliyada qaar private noqon kara oo ay ugu talagaleen dadka institutional investorsku kalsoonidu lagu qabin karayo oraclekaasi marka WOM oo ah exchange decentralized oo bridge uu usoo kala gudbinayo xogaha dhinaca marka ay noqoto qiimaha, in ay ku kalsoonaan karayaan dadku, oo taas iyagoo naftigooda Solana feed datada blockchainada kala duwan uu ka keenayo xaqiiqdooda ay laga rabo in dadka ay ku qanciyaan. Haddii intaasi ay Solana soo hesho, derbiga 300 afka hora ayay u tahay. Khiyaar aada u fara badan ay taagan yihiin. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Like, subscribe, share, adiga beri kaama gadna, anigana wax badan inaga saacidi kara. Asxaabtaada la wadaag, aragtida qaybta soo noogu reeb, hawdkana yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.